Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, isla markaasna si toos ah idinkaga soo tabinaysa caasimadda Istanbul ee waddanka Turkiga. Hoobiyeyaasha magaalada Muqdisho lagu garaacayo iyo khasaaraha lixaad kale ee ka dhalanaya ayaanu rabnaa inaan qodob iyo laba aan ka nidhaahno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan raaligarayn aan ka bixiyo dadweynaha inagu xidhan oo in badan iyagu sheegay in aysan Facebookga naga arki karin. Cilladdaasi waan aragnaa, dadka nagu taxan oo dhan inta badan si toosa markaan live ku jira nooma arkaan, qaarkoodna marka aan ka maqannahay xataa nama arki karaan. Sababtana waad dareemi kartaan. Waxa la isku og yahay ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna la yskuma caasiyo. Ilaa iyo 30 iyo dhowr kun oo qofood baa nagu xidhan beejkan Macallinka Lugeeya One, laakiin haddana waxaad mooddaa boqolaal waxaan ka badnayn ayaa si toosa u daawan karaa. Xanuunka Damujidiid ay nagu qabaan ayaa meeshaasna laga cabir qaadan karaa. Ha yeeshee fariinteenna annagu inaan bannaanka keenno ayaa muhiimsan. Magaalada Muqdisho shan goobood ayaa la garaacay maanta. Life maxaa ku dhacay saaxiib? Hadayti lifeka waxaa ku dhacay virus. Viruska macnihii dad baa lacag ku dhiibaya, marka dulqaadkeedu waa inaan yeelannaa. Muhiimaddana waxay tahay risaalada inaan idin soo gaarsiino. Annaga fariinta inaan idin soo gaarsiinaa nagu waajibaa. Allahuma abalaqto. Walaalayaal, hoobiyaha waxa uu ku dhacay Jubba ama isgoyska Jubba, had walba saa u taqaanid ayuu ku dhacay. Hoobiyaha labaad waxa uu ku dhacay xarunta taliska gobolka Banaadir ayaa la duqeeyey. Waxaa sidoo kale hoobiyaha uu ku dhacay halka loo yaqaano Boondheere. Jungal kama marnayn sida la sheegay. Adiga shan meelood ayaa la duqeeyey. Shantii meelood ee hoobiyaha lagu duqeeyey waxaa ugu daran marka dad waa ay ku dhammaadeen. Waxaa ugu darnayd meel tacsi ay ka jirtay. Jungal maan dhahay, cafwan. Meelaha la duqeeyey waxaa weeye Jubba waa la duqeeyey, Boondheere waa la duqeeyey, Shibis waa la duqeeyey, wasaaradda caafimaadka waa la duqeeyey, taliska gobolka Banaadir waa la duqeeyey. Shantaasi qaybood ayaa lagu garaacay hoobiyayaashii maantay. Qoys tacsi u tiilay ayaa haddana uu kusii habsaday, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo. Waa adoo hoyaan waaye, adoo harsan waaye, ma laguu soo hoyday? Macnihii iyadoo ma arkaysee dadkii tacsi ay u taallo ayaa haddana lasii duqeeyey. Marka sidaasi awgeed aad iyo aad nadiif. Marka sidaasi awgeed macnihii mar walba khasaaraha reer Muqdisho ayaa qaba. Dadka Muqdisho ku nool waxay nasiib u yeesheen maalin walba in la duqeeyo, maalin walba in la laayo, dowladnimada loo sheegto. Waxaadna meeshaasi aad mooddaa in Farmaajo nabsi laga galay. Walaalayaal, maanta waxaan idiin sheegnay madaxtooyada Soomaaliya aroortii in laba wiil oo askarta Gorgor ka tirsanaan jirtay, markii dambena securitka madaxtooyada laga dhigay, in laga kaxaystay. Mahad Salaad uu ka kaxaystay intuusan Kismaayo aadin, isla markaana la geeyey meeshay xalay wiilka Abgaal lagu dilay, xarunta Habarqadiijo. Habeenne ka horna lagu dilay laba kale xaruntaasi macnihi NISA. Hadda wararka waxa ay sheegayaan wiilkii Dirta ahaa iyo wiilkii Abgaalka ahaa ee saaka laga kaxaystay Villa Soomaaliya oo Mahad Salaad uu ka kaxaystay in mid ka mid ah la dilay. Warka sidaasuu tilmaamaya. Laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, aniga hadda bartamaha magaaladan marayaa Istanbul, ee stuudiyaha warar baa ku soo dhacay, ma wada kantaroolin, qaybo kala duwan buu leeyahay. Laakiin Waan dabageli doonnaa, waan xaqiijin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Hal qofood ayaa la dilay iyo lama dilin, murankaasaa hadda macnihii jira. Labadii maantay laga kaxeeyey Villa Soomaaliya mid ka mid ah waa la dilay iyo weli lama dilin. Waa labada qofood, midna Dir buu ahaa, midna wuxuu ahaa qabiilka Abgaal loo yaqaano. Xalayna midka madaxtooyada soo gal la yidhi fiidkii ee dallacad baan ku siinaynaa, deetana intoo la garaacay jawaanka madaxa loo geliyey ee ma arkayse niise lagu dilay, wiil reer Mataan Galmaax Yoonis ee Abgaal Wacbuudhan ayuu ahaa. Marka xaaladda waa sidaasi. Kismaayona waxaa isugu tegey dee ma arkaysa Imaaraadka iyo Masaarida iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, tiimkaasaa isugu tegey. Waxaana qorshaha uu yahay in ma arkaysa Masaarida meeshaasi la dejiyo iyo Imaaraadka. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac u dhashay Mayland, Jannaay Cabdalla meelay dhahaan oo hadda ka hor Odowaa Yuusuf Raage lagu dili gaaray ayay joogaan, taasoo ka dhigan in ma arkayse ay gogol xaar u noqonayaan meeshay ciidamada Masaarida ah lagu soo dhoweyn lahaa iyo ciidamadii kaabi lahaa. Mar haddii Kismaayo ay Masar soo degtana, dee ma arkayse tartiib tartiib bay ilaa iyo Gedo, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ay ugu soo fidaysaa. Macnihii aayar aayar baa loo gelin. Qorshuhu waa sidaasi haddii wax ka hortagaa aan la helin. Lafta Gareen isagana waxa uu ka degay magaalada Baydhabo isla markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Kismaayo, oo maantana Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii iyo Masaarida iyo Imaaraadka ay u boqooleen ama ma arkaysa ay u safreen Kismaayo, Jubbada Hoose ee Mayland. Durba isagana waa uu dhaqaaqay. Marka meeshaasi xifaaltan in uu ka jiro waa aad dareemi kartaan. Waxaan rabnaa inaan u gudubno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garbahaarey inuu gaaruu doonayaa, laakiin gaaritaankiisi Gedo inuu gaaro waxaa weeye isagii Axmed Madoobe way isku haystaan. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in ay israacaan Xasan Sheekh Maxamuud, labadoodoo wada jira in ay tagaan, maadaama Axmed Madoobe Garbaharey keligiis aanu tegi karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay keligay baan tegayaa, laysma aaminsana. Xalaytoole khilaaf ayay maanta ku waabariisteen. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, ninkii lagu bedelay ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ahaa, waxa uu yidhi nimanka mootobajaajlayaasha ah yaanan sujuudda laga toogan, yaan madaxa laga tooganin. Haddii macnihii xabad lagu dhufanaayo, fadlan lugaha iyo dhabarka iyo xibnaha, qaybaha kala duwan ee xibnaha xabadda ha looga dhufto. Maxay ka dhigan tahay? Hala laayo soomaan, macnihii madaxa keliya ka ilaaliya, inta kale laakiin jirka waa lagu dhufan karaa, sidaasuu yidhi. Kursigii Fahad Yaasiin oo isaguna maalmo ka hor la doortay, nin Damujadiida loo doortay, ninkii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa loo diiday, xafladdiisii xalaytoole waad u jeedeen Faarax Cabduqaadir inuu lahaa annagu waxaa weeye dad fara badan baa lacag ii soo diraayay oo kursigii reerka macnihii si aan ugu fadhiisto anagoo wasiir ah, laakiin waxa uu tilmaamay hadda kursigii inuu hebel ku wareegay, saas ay tahayna macnihii hadda kadib wixii dhaqaalaha la ii dhiibay aan isaga ku wareejin doono. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta oo meesha isagana ka hadlay, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay maantay in kursigan loo doorto ninkan Damujadiid ka tirsan, ninkii macnihii aan ka dhibaatada badnaa Fahad Yaasiin ula jeedo inuu meesha ka baxay. Haddii shalay toole nin midi wataa 3 maalmood ka hor laga keenay Dhuusamareeb iyo aaggaasi oo Habar Gidir ah, nin uu ku qalay Abgaal ah Wardhiigley, kadibna isagoo takbiirsanaya dhiiggiisii uu ku qubaystay, haddana saakay waxaa weeye aagga Madiine ee dhanka Ex Control Afgooye Mayland waxaa lagu dilay laba nin oo midi uu ditoor yahay. War ditoorada maxaa loo dilayaa? Maxaa ma arkaysee dadka birimageydada loo laynayaa? Maxaa dhallinyarada loo baabi'inayaa? Maxaa haweenka loo dilayaa? Maxaa ilmaha loo dilayaa? Macnihii shalay ditooraa baxay, ditoorka meeqa sanaa wax la soo baraayay, qabiilkuu doona ha u dhasho, laakiin waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa berri adoo dhaawacan in ma arkayse uu ku gargaari lahaa, ugu yaraan faashad inuu kugu duubi lahaa dhiiggaagoo qubanaya. Shalay ditooraa la qalay, maantana ditoor kale ayaa lagu qalay degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Walaalkanana waa la bireeyey, isagana waa la dilay. Maxaa intaasi dadka loo dilayaa? Waxaa cajiiba haddana shalay ninkii shanta qaaradood qabsaday isagoo iska socday Mididii geela isagoo wata, nin meel fadhiya ditoor ah oo weliba aan rajaynayo neerfayaasha inuu ku takhasusay, macnihii ditoorkaasi bireeyey oo dhiiggiisi ku qubaystay oo CID da la geeyey. Ninkii Habar Gidir buu noqday, Mahad Salaad buu ku jufo noqday. Reerkiis hadda waxay taagan yihiin ninkaasi madaxaa looga jiray, nin fayow ma ahayn. Marka sidaa daraaddeed wax dembiya ma leh. Waa ninkii ditoorka qalay, hadda qiil baa loo raadinayaa. Waxyaabaha noocaasi haddaan Soomaali nahay waxaan ku xaman jirnay reer galbeedka oo hadda aan ku noolnahay. Reer galbeedka waxaan dhihi jirnay qof muslin ah haddii qalad yar uu ka dhaco, waxaa weeye argixisaa lagu shaabadeeyaa. Laakiin haddii koodii uu wax gubo ama uu wax laayo, 10 qof intuu macnihii masaajid soo galo ama dad waddada ama tareenka bababababac uu siiyo, waa loo cudur daaraa. Waxaa la yidhaha ninkan madaxa looga jiray, waa bisuugish. Marka sidaasi daraaddeed ma sheekadiibaa haddana Soomaali gudaheeda loola yimaaday? Ma ninkii ninka doctoorka macnihii intuu u yimaaday bireeyey oo takbiirsaday oo dhiiggiisii ku farxashay miyaa haddana nala leeyahay ninkaasi ma arkaysa waa uu jiranaa? Ha, macnihii 24 saacadood wax ka yar, macnihi ninkaasi macnihii madaxaa looga jirayoo dembiile ma ahan. Ma waxaasa nala barayaa? Walaalayaal, waxaa socda waa sidaasi. Soomaalidu waxaan u sheegi lahayn inay aayaddooda qaataan, isla markaana kitaabadooda ay la soo baxaan. Waxa socdaa way u jeedaan, in ay xisaabtamaan, qof walbana karantiisa uu u dad noqdo. Nimanka Geda joogaana, hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo hadday yihiin kuwa Digil iyo Miriflaha la nool, waxaan u sheegaynaa: niman yahow, waa la idinku soo socdaa. Niman yahow, waa la idinku soo socdaa. Baydhabo haddii Geda la idin dabamaro, ogaada salkaa la idinka jari rabaa. Waxaan idinkula talinaynaa, niman yahow, aayaddiina qaata. Digil iyo Miriflow, waad hurdaysaan, aad baad u hurdaan. Corneel Maxamed Awey sababta loo dilay waxaa weeye dabamarin bay ahayd in la idin baabi'iyo, la idin dhammeeyo. Marka saa awgeed haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Garbaharey ay tagaan Kismaayana, hadda Masar maantay macnihii la soo dejinayo, ogow militariga macnihii Masaarida iyo Damujudiid oo wada jira Doolow iyo Garbaharey baad ku sugaysaa. Mar haddii Gado ay gaaraanna, de waxaa weeye Bohol Bashiir way taagan yihiin xuduudda macnihii gobolka Baay uu la wadaago gobolka Gedo. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, hoobiyaashii waa lagu dhammaaday. Magaalada amni daraa jira. Dowladdii Farmaajo waxaa lagu eedeyn jiray amni darre inaysan jirin, in amni darre macnihii dalka uu ka jiro, laakiin hadday ka dartay, cid wax la warsanayo male, dadkii waa la baabi'inayaa. Waxaa intaas sii dheer, Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud wuxuu yidhi: anigu AK-47 xataa ima anfacaayo, BKM oo 1000 xaba ku xidhan wax ka yar oo Damujidiid aan isaga difaaci kara male. Tignikana ha la igu waardiyeeyo, aniga nafsadaydana hal BKM oo 1000 xaba ku xiran waa inaan gacanta ku hayaa, buu yidhi. Nimankaan niman laysku aamini kara ma ahan. Waa naftaada ka badbaadso, waa eeye madmadow, waa araadil, waa akhasunnaas, wax naf lagu Aamina ma ahan. Muuse wuxuu dalbaday, Muuse waxaa la yidhi: adiga annagaa ku waardeynayne, macnihii AK-47 ama beerlaab Kuuriyaana xabadda aan kadbinaan ku keenaynaa. Nimankan beerlaab ma celiyuu yidhi. Nimankan niman beerlaab celinaya uma eka. Waxaan u baahanahay BKM 1000 xabo siliskiisa uu yahay aan u baahanayo, yidhi. Nimankan BKM un baan isaga celin karaa. Markaan seexanayo BKM-ka, markaan soo tooso BKM-ka, markaan baxayo aniga BKM la'aan nimankan hadda macnihii 30 iyo dhowr technica iyo waardiyso manha, aniga shakhsiyadaydana BKM aan u baahanayo, yidhi. Hadda Muuse Suudina BKM uu dalbaday. Marka qiyaas meesha Muuse Suudi BKM uu ka dalbaday, bal qiyaas sheekadu hadha hadhaa ma tahay mise waxbaa dhiman? Waa lifekaasoo idinkagama kaga imaanaya Istanbul. Wixii kusoo kordhaana waa idin siin doona haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Nasiinadan kooban insha Allahu tacaala kadib hadha hadha ayaan ma arkaysa idiin sii daynaynaa biidni Illaahi baari. Hadha hadha waa xumaanteeda, waa xumaanteeda.
Hugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaagiyo ciil xadagay xaruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hugunka xilligan Baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay, xaruka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sharqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, aqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
One time. Baba, one time.
Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hotel.
Somali journalist. News. I'm making news. Yeah, good.
Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena.
Dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geesha dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gotu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii.
Geygaaga weynaa maxaa ku dhacay?
Geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumooco u feeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii. Geyigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumooco u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
What's your name? Reza. MashaAllah. Reza. Adam. Adam. My name is Adam. I'm from Mayland, Somalia. Iran. Iran. MashaAllah. Tehran. How many kilometers from here? How many hours? 3 hours. Flight. 3 hours flight.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doortoo lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa
Daryeel maylan lagu tabo dalka horumarkiisiyo, daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobodumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobodumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii.
Ikhyaar, waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladaan sii gelaynaa, Lafta Gareeno noogu kaadi. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Annaga hadda maxaa dhihi, waaga hadduu noo qarxay ka dhigan tahay, habeen waaye. Magaaladan hadda sii geli doonnaa, dad baa ii taagan insha Allahu tacaala. Marka waa idin salaamaynaa, wixii soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa biidni Illahi baali. Firdowsa,